Xubnaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay.
Maadaama lagu magacaabay aqalka odayaasha, waxaan runtii aada u jeclaan lahaa inaan warbixin kooban inka siiyo. Aqalka wuxuu ka kooban yahay 13 dumar ah iyo 41 rag ah, taasoo ah lab iyo dhadiga aqalku sidaa u kala samaysan yahay. Xagga da-da aqalka, averageka 25 ilaa 39 inta u dhaxaysa waa 10 senator.
Annagu reer Puntland ahaan, as madaxweynihii Puntland, waxaanu diyaar idinla nahay in aanu xafiisyo idinka siino iyo weliba inaan guest house qofkii imaanayaaho, ama waqooyi ka imow ama Jubbaland ka imow, qof kastoo sanadii in uu Puntland imaan karo, joogi karo, ku shaqayn karo, ku nasan karo, shaqadiisana ku qabsan karo.
Waxaan idinka codsanaynaa inaad qayb weyn nagala qaadataan barnaamij aad mooddo runtii in adinku aad aad ugu habboontihiin, oo ah inaad ka qaadataan doorkiina dib u heshiisiinta, sababtoo ah waxaad matashaan deegaanadii.
Waxaan ka rajaynaynaa inaad maamulada si dhaba ula shaqaysaan, maadaama idinka maamul goboleedu aad mumathilka u tihiin ummadda Soomaaliyeed, aad shaqo fiican oo qabataan. Taas waan ka rajaynaynaa, waana aaminsanahay dad qaban karo inay tihiin.
Jubbaland yidhaahdaan, waxaan horeyna idinku sheegay inaan diyaar u nahay aqalkaa sanadka. Haddaad u baahataan xafiisyadaad u baahataan waa laydinka siin, inaad timaadaan, inaad wixii talaa keentaan, inaad wixii u baa haddaad xataa tirahdaan gogolo intii la dhigo kulamo aan ku qabsano sidaas inaan diyaar idinla.
War xildhibaanadayda iyo ammaan geliya oo halkaan ha ku shirinina oo xagga ha ugu teginina oo qabiilka ha iga barinina. Dad badanoo isku yimid weeye, waa isku keensadeen. Ilmaaryaal ii nabadgeliya marka ugu horreysa. Marka saddexaad waxaa weeye xaafiiskii iyo anagu sidii Cabdiweli wuxuu haystaa meel deganoo xaafiis, laakiin anuu carshaan la yaqaan baan idiin dhisaya haddaad iimaanaysaa.